Hay, raalli ahaada. Marka telefoon yar ay soo galay, raalli ahaada. Ah, welcome back. Telefoon yar ay soo galay, arrin xalinaya, su'aala la weydiinaya. Marka abay, ma maqlaysaa?
Maqla.
Wiilkan lixda cunug aa u dhashay, mareerku kaa soo doontay masadaa raac markii hore?
Markii hore annagaa israacnay, kadibna walaalahay way diideen guurkaas, guur ma ahanay dhaheen. Meherkeena waa lagu celiyey, gogosha soo doontay mardii koo isoori adi kolay. Markii dambe walaalahay ay bixiyaan, ma faham.
Ninka maa iska raacday wala iska raacday adoon lagugu darin?
Haa, ani markaas barnaamijyo kale igu jira, ma fahamta.
Maxaa ka mid ahaa?
Yaa?
Maxaa ka mid ahaa?
Colaada igu jirto no.
Ya?
Colaada igu jirtaan ku dhahan rabi inaan sheego marka kuwa anaa guursaday.
Ayaan five Ayaan five oo 40 gashay, Allahu akbar.
Walaalahay way diideen, waxay dhaheen anaka gabadh soo guursad gabadheena maahan, waa inaa gogosha imaadaa, gabadheena keen soo doono. Sidii yaa la sameeyaaday, meherkaa lagu celiyey, kadib wadaa la dhaha islaantaada, ma fahamta.
Waa gartay.
Saasaan wada joognay.
Marka Markii hore waa, laakiin waa gabar la booba ahayd oo iska raacday ninka, ilmihii kalena waxaa uga tagtay reerka.
Iya. Ilmahayga aniga markii hore ani waa haysta, ma fahamta. Markii dambena culays xaggiisa isoo raacay, waa geeyey wixii dhalaa farta ka saaray. Markaa geeyey, anaa iska jooga xamarkasaa u jooga, gurigeen ma joogin. Adii magaaladeen gees ka galay, kadib waa iska guursaday. Walaalay u sheegay, waxaana ninkaasa guursa keenaa la yidhaha ninka. Adi cidda u tageen, meherka waa lagu celiyey, waa la isfahmay. Kadib ani gurigeyga dhaqanaa, ma fahmi.
Okay, maxaa dhacay mar kadib? Sanad Sanadkii ma xasuusataa?
Waa u dhalay. 2010-ka waa.
2010-kaa soo xabad ridatay, maasha Allah. Okay.
Laba.
Tobanka ma soo xabaridana ka hor ay soo xabaridana.
Laba kasii horreysay. Ha, markaa way xaliftan muysaa markaan ilmihii inta dhigtay ninka raacdayba, nina iska raacdayba.
Kuweygan waa soo cishta markaas aan guursaday asiga, ilmahaygana waa soo cishta.
Markaas ninka aa iska raacaysid oo walaalaha ay diidayaan, labada cunug ninkii hore miyaa u dhiibtay?
Hooyadiisaan siiyaa.
Waa kacsaneed naag markay ku rabto ilmaha hataa.
Barnaamijyo ay haystaan ku dhahay maslax. Ani naag macnaha barnaamij xagga family ay haysa, ma fahanti. Ilmaha wixii dhal saasaa u siiyey. Kadib aniga aan gaaray, ninkaana isla soconay, waan guursaday. Walaalahay waxay waa soori waxay geeyeen oo waa taqaanaa dhaqan gabadha, waa gadaala loo noqonaa, ma ogtahay?
Haye.
Waxaa la gabadha keen, meherka lagu celinaa. Walaaladay way diideen, waa lagu celiyey. Kadib ani xaggaa liigeeyey, waa liigu celiyey, waa nalasoo markii nalasoo meeriyey. Kadib aan guriga kusoo noqday, waa baxay, ilmahaygaa keensada, gurigeyga saasaa ku joogaan, ma fahanti. Ilmahayga bila iga maqan.
Waa gartay. Waa gartay.
Bishaan kusoo ceshtay, sidaa gurigay ku dhaqanaa, ma fahanti. Daduu Ilaahay iga siiyey, anakoo dhaqmeeno oo deganoo daadii labaad caloosha ugu siduu luuqyo galoo bilaaba, ma fahanti.
Waa gartay. Luuqyada ogolaya maxaa waay marka? Noo faahfaahi.
Maa waa aroosay macnaha.
Asaga muxuu ka shaqayn jiray?
Daraba.
Muxuu darawal oo see ah? Bajaaj miya?
Caasi, caasi baabajaaj ma markaas ma jirin bee, warkeed ma jirin.
Caasi wadi jiray.
Caasi waa darawal, caasi waa.
Caasiyada Sanca iyo Bakaara ka shaqay may ahaayeen?
May, daawada iyo wuxuu ka shaqeynaya iyo bakaa daawada iyo ceelasha, suuq xoola intaas ka shaqeynaya. Wuxuu suuq xoolaha.
Waa gartay. Xaggee degan markaas adiga? Suuqa halaad galeen?
Ani may ceelashaan deganaa, markaan dambena suuq xoolaha deganaa adi, laakiin badanaa ilmahayga ani ceelashaan ku dhalay, ceelashaan deganaa.
Okay, nolol fiicanaa gashay, farxadaa gashay. Maalinkii baabuur ka soo shaqaynaa, habeenkii Habeenkii uu kuu imaanaa asagoo kistiisa kuu wado, shaxshax, cashadaa wada cunaysiin.
Dhaqmeen waa fiicneen, maasha Allah. Balaayo ma qabinaan ku dhaa, waa fiicneen, alxamdulilah, nimca Ilaahay. Wax maaragtay gurigiisa wax uu siisanaya, ilmihiisa waa dhaqanaa adi.
Markaas labada cunug markaas guursateen, labada cunug markaa ninka guursatay ma hore ka soo ceshatay mase markaa ilmo u dhashay kadib aa soo ceshatay?
Haa, horaan kasoo ceshtay, bilaa bilaa iga maqnaayeen.
Ninka adoo aroos cusub ah ayaa laba cunug oo nin kale kaa dhalana uu ku hayo, uu kula korinayo.
Wuu ogaay, maxaa dhacay korsaarka?
Ogaal ma ka hadlayo ana, ogaal ma ka hadlayo, dagaalka jooja baayo.
Wuu kula korinayso qofka abaalkiisa lama abaaldarro lama noqdo. Adoo aroos cusub ah ayaa laba cunug oo nin kala dhalay aa guriga joogtay.
Maslaxow, labadeeda cunug iyo ani maaragtay ilmahayga weligay horta ilmaha aan dhalay iyo asaga aan u dhalay iyo kuwa ani aan watay weligay horta ma iga faquuqeen, ma fahamtid?
Nasab nasab dhalay waa. Dhegeysta, su'aal ku weydiin, asaga hormuu soo guursaday? Ilmo ma laha asaga?
Ya?
Asaga hormuu soo guursaday? Bas adoo
Ilma anaa ugu horeeyay.
Adoo garoob ahoo laba cunug haysto kugu bilaabay.
Laakiin Soo geliya adi guriga soo maray.
Sog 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 sog, adoo garoob ahoo laba cunug haysto kugu bilaabay.
Asla garoob waa adi garoob asleeyahin adi.
Hadda waxay leeyihiin anaa ugu horreeyey. Maxaa qaldan?
Ilmaan ku dhaha ilmo.
Okay, wixii kala dheedheeli ahaa marka hadduu ilmo dhalin maba soo guursan barno, sababtoo ninkan nin xil soo qaaday, mas-uuliyad soo qaado, nin noqday ma ahayn oo iska dhedheelaya. Dhedheel waa kuwaas kale.
Anaa ugu horeeyey.
Naag oo la dego oo la noolaado oo ilmo u dhashada ugu horreysay, soo ma? Wixii hore falaad waay marka xagga iska dhig. Okay, kadib maxaa dhacay marka? Qaabka waxaan rabaa inaad nagu geyso qisada, nooga sheekaysid naagta goortay ku bilaabatay, goorta shakiga bilowday, dagaalkiina se sanadkuu soo bilowday.
Shaki iyo waxaas naag iyo barnaamijka ma ahan adi, waxa la isku dagaalayo naag iyo barnaamij ma ahan, ma fahanta adi?
Maxaa waaye?
Anakoo dhaqmeyno nool fiican, alxamdulilah, dhowr da-ooda ani u dhala, ma fahanta? Koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shan, lix da' u dhalaasi.
Waa gartay.
Luuqluuqyadiisa iska galo, naag ceeruu guursaday, qudbisiraa markii hore la isku guursaday oo jaadoole ee kadib waa dhaqmeen adi, aniga danteedaa kasii raacday, aniga walacaa markaas ahay oo gabadhaas qudbisirada ku guursana, ayadan uure hore kasoo qaaday. Aad buuq kadib maslaxaa meesha ku dhammaatay, waa degnay, waa dhaqmeyna gabadhii aniga ayada maseerkii dhinaceed u wareegay, ma fahamta? Aan maseer dhandileeda iska dhaah.
Hadalkaas igu soo celi. Gurigaa wada joogteen, waa dhaqmayseen.
Adi maseer naag kalena wuu qabay.
Naagta kale Naagta qaabkay ku timid nooga sheekay marka, si gormay ogaatay?
gadaashii naag keeni. Waxaanbu ku ogaaday uur wiil hadda maaragtay daad ku xiga u haayan oo caloosha ku siday.
Da'dii labaad, da'dii labaad.
Walaaciskaan horta nolosheeda haa intaa u socotaana ma dhihin, intaa ka imaada ma dhihin, maaragtay weligeen maaragtay waxyaabaha
Asoo 2 sano ku qabo naag kale guursada miya? 2 sano bis?
3 sano.
3 sano, haye. Shukaansiga iyo sheekada iyo shaki ma aragta, ma dareenta kugu daray?
Isku ma ahayn ilmaha, ma fahanti?
Haye.
Adi marka walacaan noqday Xamar waati qax ka dhacayo, ceelasha Xamaraa loo soo noqonayo, moogtaa noqoshada Xamar lagu soo noqonayo ahayd.
Haye.
Bes suuq xoolaa degnay, jawigeena iska deganaa, iska fiicnaa. Ani guriga ebel suu imaan jiro, uu imaanaa gurigiisna kusoo dhexeynin. Xabadda aada qoota qoota banaankaa la isku haysta, ma fahan?
Yay ahayd qabiilkeeda?
Ceer ahayd, ceer waxay kasii ahaydna sii warsan adi inay cabsiye ahayd, inay xasan leeyahayd.
Adiga Ani ma ku weydiin. Jaa waa sanaa ku sheegtay Xasan leeyahay gabadhaas ku soco. Inay xayr ahayd cabsiyeed Xasan leeyahay ay weydiin ku lahaa.
Mid waa, laakiin aniga eetaa masiidhe ceer inaa taa ku ogaa jaadoolana tahay ilaa haddana eegada, ma fahanta? Afar dee u dhashay oo boobsiis ah. Aniga markii afarta u dhalayso labadii hore le midkii aan caloosha ku siday hal gabar aan ku xijiyey, saddex aan ahay markii afarta u dhalay.
Su'aal su'aal Su'aal, afar boobsiis marka dhalaysa adi maxaa qabanaysay?
Aniga waxaan qabanaya waa soo taagnaa, ma fahanta?
Lugama
Ani ilmehe isku nunuug ma ahayn.
Su'aalaha aniga nuugnuug ma ku weydiinin, nuugnuug ma ku weydiinin.
2 sano iyo
Tii kaa dambeysoo la keenay.
Waa isla dhaqmayna, waa joognay.
Su-aashaa rabaa baayo, aa isdhegaysano, aqliga ha shaqeeyo, aqliga wax u saaxiibaan ku weydiinaa. Adiga naaga lagaa daba keenay, markii lagaa daba keenayay sabab baa jirtay.
Waa buuqaadi.
Ani hadda Aniga sabab haddaan ku dhahaaba sababaa jirtay, lugaha isku dhegsatay, waa dareema intaa uga jeedaa qofkaa tahaan fahmi karaa kow.
Baan ku sheegaa marka aad Markaad dhegeyso walaa ku sheegaa.
Ma sheegay, ma sheegay. Cilada Abay, aa isugnay, aa isugno markaa waa kusuga, markaygu isug laba miiraha noqonin. Aniga hal qalad aa jira, halka qaladoo jiraan kuu sheegaya waxaa waaye, adiga markii lagu guursaday laba cunugaa dhashay 3 sano, naagtii adiga kaa dambeysay naag sog.
Guursanayay da'dii labaada caloosha ku sida, warka faham.
Waa garta, haydaada laba hal cunugaa haysatay, uurna waa laheed.
Hal cunugaa haysta, midka labaada caloosha uu sido.
Haye, adoo ku sida caloosha aa naag kale la guursaday.
Anoo walaca.
Naagti kale afaray dhashay.
Oo maaragtay Waxbadda.
4 sanaa la wada joogay, adigana wuu ku qabay, tanna wuu qabay, afaray dhashay, adigana hallay dhashay.
Dhegeyse, warkeygaan kuu sheegaya, maqal. Ani markaa walacahay naagtana soo guursaday, ma ogtahay, hoos la isku qabay.
Haye.
Gabar ani markaan dhalay 2 bilood kadib gabaree dhashay, waa isla egyihiin, wiil iyo gabaraa kala dhalna, ma fahamti?
Kow. Haye, tartankaa bilowday, waa isla dhasheen, waa isla bilaabateen.
Ani wiilaan dhalay, ayadan gabaree dhashay, umushaa ku kala horeyne.
Haye, kan labaad ma isla dhasheen isna?
Haddana aniga wiilka intaa wiilka siinaayo maxaa la dhahay Gabare waxay dhashay wiilka intaan siiha ayada gabare hees, ma ogtahay?
Uuray qaaday.
Ani waa isla heynaa mooho.
Haa.
Haddana wiilay ku xijisay intaa ani halkii haay.
Adiga waa dheemishay kaa noqota, ayadana waa u shaqaysay. Haye.
Waxaa iga gal male, maxaa iga galaan?
Ma ku weydiinin wax kaa galay.
Dhegeyso.
Haye.
Ee adaa idhoosid masee ku dhashaa dhahad, ma ogtahay? Ani shaqo ma kulii, waxeed ayada askar.
Horta walaaley, dagaalka jooji.
Ma maqlay marka Ayada
Madax adkiida abayoy, waxaa ka hadlooyo adiga ficil dhan ficila kugu jiro. Ana ficil ma ka hadlooyo, waxaan ka hadlooyaa adiga markaad isla dhasheen, markaad isla dhasheen, haddana kii labaaday kaaga hormartay, sax?
Sax waa.
Haye, kabacdi adiga marka kii labaad kaa hor saas marka wuxuu ku haystaa labo.
Anina kiigaa haysta, labadiyaa haystaa, labay haystaa mooho.
Haye.
Waa la isdagaalaad, buuqaa kacay.
Haye.
Hadduu buuq kacay, iska dawareegaa dhacday. Waa taqaanaa laba naagoo la isla qaba. Ani horta ani maseen been kuu sheegaayo, meeshana waa la is yaqaanaa, ma ogtaa?
Ma maseerinba, war ka badiyaba, wax ka badiya.
Ilaahay tuuga, salaada tukaday, laba ragca sunaan tukaday, ilaahan u noqday. Ilaahu khayr hadduu yahaan dhaa awlaad igala dhexayso wanaageen istus, hadduusan wax igala dhexeyna waxaan dhaa rabbi raxmaan oo taladii adaan ku saartay waddana kala mari, ma fahan?
Waa maseerta, laakiin shaydaankaas ka naartay.
Ilaahay maalintaas ay igu dambeysay aniga.
Haye, ilaaha barisay, ku soco.
Nolosheyda hadda hormuudna way taagantahay, ma wacan, ma fahamti? Xumaana uma raadsan, wanaagna meelay taagantahay uma raadsan, walaa mobile, ma fahamti?
Waa ka xumaha wallaahi. Haye.
Kadib adifooda way noqotay, waa is gurigeyga iigu imaad, waa la isdagaal, waa la is gurigeygan kula dagaalay.
Adi may gurigaaga may kugu soo weerartay?
Haddana waana la Aa, gurigeyga igu imaad.
Maxaa keenay? Telefoonna maa ka horreeyey? Hadal maxaa ka horreeyey?
Aboowa, walaahi ani ma wacanin, ma fahamti? Horta aan kuu sheego, umusha marka ani ka baxaayo ayada uuray leedahay, ma ogtaa?
Ha.
Waa kuu sheegaa, midda koowaad aa kuu sheegaa, cunuga koowaad isla dhaleeno, ani umusha markaa ku jira ayad uuray leed, mooho.
Haye.
Waa qoslin laakiin yaa.
Ma qoslaa abaayo, caadi waaye.
Maalin maalmaha kamid a umushaa ka baxay, ayad weli uuray leedahay, asaa waca marka.
Haye.
Suuq xoolaha ku noqonay, koronto fiican ma jirin xaafadaha, waa ogtahay xaafad qax loogu noqday ahayd, ma ogtahay?
Sax.
Hal hal cid leh korontada ugu jirta.
Haye.
Bes moobeelkaa ka waca, waxaan dhihi rabay cunugu iga qandhan yahay, intan ma usoo hoyanayn marka asi.
Xaggu ahay habeenkaas.
Hay, anina marka dabeecad waxaa lahaa hadduu gurigiis u hoyanayo wixii adig 11 saac ka dambeeya inaan nabadgelsho.
Wuu nimceysta ninkaas.
Go-aan ani aan qaatay waa qofna ma igu qasbin.
Wuu nimceysta, xalkaana maka tagaa, maka daba wactamayso, naa kalow aadaa, xagguu aadaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Wallaahi maslax soon waa soomana, ma fahamti?
Ma qoslaya? Haye, ku soco.
Waa wacay, warka jooji, adi waa iqasosaaye. Waa wacay, waxaa dhihi rabay sharoobo qandha jibiye cunug iigu soo dhiib adeegu oo maaragtay habeenkii markuu usoo hooyanayo iyo hadduu usoo hooyanaynin, dhalinyarada xaafaddaas kuwa la dhashay iyo kuwa xaafadda degan oo dhinaca usoo hoyaadaayo oo wuxuu noogu soo dhiibi kara noogu soo dhiibi jiro, ma fahamti?
Haye.
Ya.
Haye, ku soco.
Adi waa iga qabatano, marka iga qabatay, adi hadda iga qabatay, aawi ninkii aa dhaha, markaas tiri wou dhinta, Allah u naxariisto.
Sariirtuunu saaran yahay, ku soco.
Maya, sariirta ma saarneen, ayada meesha jaadka gadaysay joogta, asaa guriga joogo.
Waa gartay.
Beelka dab ii geliyaa la dhahaa iyada, ma fahamti?
Haye.
Qacay iga yeersiisa maaho.
Haye.
Ilaahay u naxariista, aamiinaa dhaha, adina si qaas ahaaneed Ilaahay kugu naxariista, ma fahamti? Waana ku damiye taleefonka.
Waa gartay.
Waa ku jara, anaa wacday, ma ogtahay? Lambarkiisana waay waxaa wacay anige.
Waa gartay.
Waa ku dambi, way iga soo dawacdanoo waxay dhahday adig duca ma rabtid miya? Anaa duca kaagan baahni, iga dhamaa baa dhahano.
Yaa ku dhahaya?
Aad markaas anaa dhahay, ayada ay soo wacday, way igu soo celis moobeelkiisa.
Duca marti miyaa? Ducada maxay ku timid? Ducada maxaa marka?
Macnaha si qaas ahaaneed Allah kugu naxariista ma dhihino.
Haa.
Ayadaan dhahay moogta adaa wow dhinta, Alla u naxariisto, oo dhintee tiri moogtaasaan dhahay Alla u naxariisto, adina si khaas aanad Ilaahay kugu naxariisto.
Sax, waa ku sugtay.
Ducada bes waa ku damiyaan moobeel, waa ka haray.
Haye.
Maanta anaa la yahay bes way iga soo dawactantay, macnaha markaan ii duceynaysa adi duca ma rabtid miyaa? Duca kaama rabiyaa dhahay, iga dhamoo.
Haye.
Waa ku jaray, waa isoo wacda haddana noocaayina ii gasho ii taantaaleys adi.
Haye.
Marka maslaxoo gadaala wax yar kuu celinayay, markii adi oo aan dhalayay aniga gabar oo saaxiibanayo aa dhahday ana umusha kaa bixinaayo, ninkaagaa jooga makuu soo hoyanaa camal ay dhahdeen oo ani maalinta ku imaan waxaan dhahay marka adina aroos cusubaa tahay, ciddaadaas iska aad, ani gabadhaasa ila seexanaysa, umush iga bixinayso, ma fahamta?
Adaa wajaasiiyo. Haye.
Jaanis ma siinino.
Ha.
Ani biilkaygaa lisiinaa, stress ma qabin, nolosheeda iska wato, ma fahamta? Bes markaan dhahaayo waaye oo kadib ma wacanin, soo hoyana ma dhihin, gurigaaga imaamna ma dhihin, asna ma imaanin, ma fahamta?
Waa gartay.
Haddaa saas dhahay, waatana aan wacanayo dhihi rabo ilmahan cunuga qandha iga heesaa, sharoobi iisoo dhiib, naagtaa moobeelka iga qabatay, intaasaa is dhahanay. Haddana marka intii aan dhahay kadib way igu soo celisay, adi caayina isku bedeshay wixii, ma fahamta?
Waa gartay.
Waa la isku taagitaanay adi.
Haye.
Ma fahamta?
Si fiican.
Ani ma wacaneynin, ani halkaas bar le waca, marka waa isoo wacee, waa iscaaneena, dhuq aa ka siiyaa, ayadana way caynee, dhuq aa siiye, waa jare. Haddana waxay kadib ay igu soo celinaya adi. Markii dambe waxay dhahdeen oo waa lagu nacay, faraskaaga waa laga badiyey, ma fahamta?
Waa gartay.
May maqlay guuxa meeshaan ka socday?
Waa ku maqlaa, haa.
Faraskaaga waa laga badiyey dhahdan oo.
Haye.
Hasaan dhahdii faraskeyga laga badiyey, cun cab seexal ima dhihi lahayn, waxa adi soo shaqaysan ani mal isii lahaynaan dhahay ba, ma fahamt? Inaa caaytama marabe, soonsoon waa wixii la isdhahan inaa sheega marabe.
Haye.
Ee waxaan dhahay hadduu caawa kula seexdaa dhahay adaa lagu jecel yahay, anaa kaaga baxaay. Hadduu soo hoydan waxaan dhahay meesha ka qulqul, wax kuuma yaali.
Haye.
Ma fahamt?
Waa fahmay.
Adi saas markay ahayd, asaga way wacday, adi maaragtay way soo wacday, haddana waxay tiri adi aflagaada dhahday. Waxaan dhahay markii adina waxaan dhahay hebel iyo lacaga isku darta, ma fahanta? Asi iyo lacaga isku dartaa dhahay, lacagta adi soo shaqeys anaa la isiiyaa, cun cab seexaa lii dhahay, ilmahaygaana ku dhex jiraayaa dhahay, ma fahanta?